Ya war marka adaa xisbiye iyo balaayo ku jiri jira.
Sharax odagaa dhig warkay gabartaas tiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marwo iyo marwooyinba waxaan usoo jeedinaynaa salaan. Gudoomiyaha madaxweynaha Puntlandna 14-kiiyo boqolkaanu ku salaamaynaa. Salaan ka bacdiina waxaanu idin leenahay, oon hadalka badin maaye, hudhudlaha dadka kala geynaya ee habeenkii guuraynaya ha layska ogaado, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaade. Dadka maalintii dhaweyto safaaradda markaanu u tagnay, dowladdiinna iyo dadweynihiinna iyo madaxdiinna raggiinnu wuxuu ku tashaday ayadaa annaga nala yidhi dumarkay nabaddu ka dhalataayo nabadda dhaliya buui nama odhan raggii baanu ka qaadaynaa. Aniga magacayga Faadimo Cilmi Muuse la yidhaahaa. Raggii baanu ka qaadaynaa, dumarow idinkaa habeenkii kala dhexdhexleeyo u kala tagana lama odhan. Dowladdiinna mar dambe loo soo noqon maaye oo halkan la isugu iman maaye, nabaddeeda dabagalaa la yidhi, oo raggiinna u taga oo madaxdiinna u taga oo mas-uuliyiintiinna u taga. Mas-uuliyiintiina mid kaa magac dheer danaystaha noo maqlina. Danaystaa jira. Ninka maanta soo jeeda ee ka hor imanaya dowladda waa danayste, isagaa dantiisa wata. Annaga dumarkii wuu hoobtay, carruurtii way hoobatay, ragga 20 sano yaa soo daf laydin lahaa. Anigu gobolka Xudur baan joogay. Gabadh Xudur haddaan joogayna soo dafta ragga loo bixiye, gabdhaha loo bixiye, baytariga la gelinayo, qofkii dhaqaalanaysa dabiinanaysay baan ha ahaato. Yaan hadalka badinin. Cantuuga jilaal baa iyo cambe cambid, cantuuga jilaal cambe cambid baa la yidhi. Annaga waxaa nala leeyahay oo dumarka iyo raggaba dhagaha la isku ridaya, qolada Puntland baa nabadda ogolayno ajaanib wadata. Mana gaabno, mana gaabsanayo. Cantuugada maaragtay dadku inuu markii uu ishor joogo runta isqayaxa weeye. Beenta aqalada afka dhulka la dhigayo anigu ma ihi. Anigu Puntland marka la soo qaado waa danqanaya, kuwan marka la soo qaadana waa danqanaya. Ma garatay? Midna dunya kama qaadino, dirka kama nacbayn, qolana walba waana. Anigu Dhulbaanta carruurtaydu weeye, Faarax iyo Maxamuudba kuwan waa la dhashay, dhalashadayduna waa tan. Marka idinka aad halaynaysaan, annagaadna halaynaysaan, dalkaad gubaysaan, dadkaad gubaysaan, ajaanib markaad wadaan balaayo adduun weeye. Haynoo qarinina. Waxaan la gadi karin baa jira, waxaan la muujin karin baa jira. Waxaan la muujin karin waa xanta afarta dhudhudhudhu ay isula tagto. Waxaan la qarin karinna calankaaga deji waa ceeb adduun. Calankeenna ha dejinina, midnimo inoo doona. Maanta adaa aanu gacanta kugu sidanaa, been waa la qariyey, gacmahaanu go' ballaadhan baanu saa kuugu sidanaa. Magacaagii baa muuqday, muugaagii baa muuqday, intaad xidhnayd baa muuqatay, silica aad soo martay naa ka warqabta yaan anigu ah. Waxaad qabateenna naa ka warqabtaan. Ya waxaan idin leenahay namideeya oo na hoggaansha oo noo taliya.
Gabadha yaa dooxday oo tuhun inaad nala tuhmayaad meesha ku timaadeen. Marka waxbaan idiin sheegay. Anigu waa idiin sheego, waxaan idin ninkii shidada bilaabay baan ahaa. Shidadana waa laygu khasbay, anigu cagahayga kuma doono. Siyaasina ma ahayn, jinna kuma jirin, wax yaqaanoo shaqaysto oo dalkiisa. Shidadii laygu khasbay inaan dagaalamo ka dagaalamay. Anigu qabiilna la dagaalamay, dad gaarana la dagaalamayn. Taliskii Maxamed Siyaad Barre baan waxaan u arkay siyaasaddu ku socday Soomaaliya inay ku lumayso, waana ku luntay oo runtii waa saas wey. Inay is hortaagaan damcay, waa laygu tuntay, xabsi baa laygala daala, haddana waa layga hayo waay. Dagaal baa la ii diray ilaa naga ilaan socdo. Hal maalin laygama ark, wallaahi bilaahi tallaahi inaan hal nin ka soo tegin oo hal qori ka soo tegin oo soo bax jeer layidhi soo bixi oo soo carar, kulli waa soo ceshay. Doolow waxaan soo tumay dhinaceenna iyo Buula Xaawo, iyagoo halkaas ciidankii joogaan kaga tegay anigu. Maxaa yeele inqilaabka oo fashalayoo inqilaabkaan ku jiray anigu. Maxamed Siyaad Barre aniga adeerkay buu ahaa, gabdhahu waa yaa anigu qabiil baan kula dirinay, mabda' baan isu haynay, shuucina ma ahayn, xukun military oo inkaaraan ma rabin anigu. Shacabka in xukunka inta laga qaado laga faramaroojiyo wixii la doon lagu sameeyaan diidaya anigu. Haddaan waagaas anigu guulaysan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi nasiib waa Soomaaliya isugu yeeri lahaa. Waxaan oran lahaa odaygii tegiye dhesta dawlad kaa rabtaana ka dhigta. Ma dhicin. Marka dadka idinku yidhi Puntland oo shisheeye wadataa shirka duminaysa. Hal qistaa idinkaga filno taariikh oo anigu aan soo maray. Qof shala dhashay ma jiro, nin walba waa la yaqaan, kulligan way soo. Anaa shalay dhashay, anigii samaano nuuxii sarkaalka ahaa oo magaciisa ahaa. Yaa 44 sanaa laga hadlaya hadda, waa maqlaysa. 44 sano ka hor sarkaal baan oo dagaalkii 64-kii taliyo urur baan ku galo, gaashaan laan ahaa anigu. Baleega haddeer inta laga joogo 64-kii, maxaa laga jooga? 38 sano, 38 sano soo maa? Hal urur baan watay, guta dhanoo xabashiyaan dabada ka galay anugu. Dallacaad iyo bilada iyo magaciisii adduun baan ku qaatay. Tacliil military meelaan soo marin ma leh. Markaan anigu Etoobiya jabhad intaan ka bilaabay, anigu waa dagaalamayna sanada markaan wadanay soo Itoobiyana madaxa isla galay maydaan maqlo. Aniga lay galataa idiin sheegaya wixii laygu xiray Balanbal iyo Galdogo. Markii jabhadayada qabsatay xabashidii, waxay yidhahdeen calanka iyagaan saarayna. Ma saaraysaan baan ku yidhi, dhulkaan Soomaaliyeed. Ma haysan anigu calankii Soomaaliyeed, kii jabhadayadii baan saaray. Inaas dilla markay ka baqeen ba iska daayay. Muddo markii laga joogay kadib waxay is yidhaaheen Maxamed Siyaad Barre waa jilicsan yahay, jabhadaha Soomaalida iyabaa idiin jilciyey, ruux ruuxda oo Balanbal iyo Galdogob waxaad tidhaahdaan Etoobiyaale, Balanbaliya Etoobiyaale iyo Galdogob maxay ka leedahay? Waa degmooyin Soomaaliyeed, laakiin waa laga wada hadli karaa haddii marka hore xuduudda la jeexo. Ma garateen rikaatada? In xuduudda la jeexo, yacni dee xuduudda la jeexo waa laga heshiin karaa. Siyaad Barrow, Balanbaliya Galdogob waa kuu daynaynaa, xuduudda noo jeex weeye. Waxa weeye xuduuddii jinni kusaarka ahayd oo isticmaalku sameeyey aqoonso wey. Idaacadda wasiirkooda arrimaha dibadda Etoobiya ka sii daayay idaacadda BBC. Ama Addis Ababaan joogo, Mingistaan u tegey. Siyaad Barre xaaji buu ahaa Mingista markii hore. Siyaad Barre hadda been ba ha ahaatee maxkamadaha iyo dadkii geyn jiray mogta. Kaani xabsi kugu xaraynaya, subax ku dareerinaya oo lagu sii daynaya, soo bax buu leeyahay, 100 buu madaxa isu saaraya. Saas oo ah imisaa la dareershay anoo jooga. Waxaan ku yidhi, war yaa, war Balanbaliyo Galdogo maxaa u sheegateen oo maxaa idin siiyey? Geed xunoo intaan la eg buu ahaa Mingistu. Inteennaa meesha joogta waa ka gaabna oo waa ka itaal xumaa oo wuxuu ahaa bele ah. Koonfurta wuxuu ka yimid ee Etoobiya, Kenya xuduudda la'ah. Maxaa kugu qaaday baan ku yidhi inaad tidhaahid Balanbaliyo Galdogo annaga? Ma oran buu yidhi inuu dafro wey. Cajaladii lagaga duubay wasiirkaaga hadalka ninka Reuters ka socda oo Hilton Hotel degan baan u tegay oo qolkiisa aan la fadhiisto maqashii baan waa soo dhegaystaan. Maalay dafiri karta ma samayn annagu xagga weeye oo waxaad leedahay waxaa wasiirku ku hadlay ma jirto, ma jirto yiri. Marka mid kalean kuu sheegayaa, marka SNM baa timid oo ma aqaansanayo waxbay jooga. Waxaan ogaanay SNM iyo dowladdii Mingistu heshiis inay galeen waqooyiga in Soomaaliya laga gooyo. Haddee ragga way taqaaniin oo dadka jaadka cuna oo maaragtay waxna ku daran ma ogtahay, markay meel marayaan waxay og yihiin oo dhan waa fatahayaan, waa sheegayaan. Waxay noo sheegeen Etoobiya inay kula heshiiyeen waqooyiga in la gooyo. Oo waxaan haddana ma adigoo Eritrea inay go'da diidaya baad rabtaa inay waqooyiga Soomaaliya goysa? Maxay tahay? Yaa waxaa kugu yidhi SNMtaad kugula heshiisaa igu tiri baan weliba magacyaanu sheegay. Oo hadda waa rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo wasiirre iyo jin iyo magaciisa bay ka yihiin waqooyiga oo qaarba madaxweyne u tartamayo. Anigu waa aqaan. War waxaas annagu ma oran, kulama heshiine, niyo hor adiga tag. Ma waad waxba beeninaysaan? Maya. Waan soo baxay, madaxdii ururkan shiriyey. Waxaan ku idhi, waryaaye, Soomaaliyana go'aana ma gaarteen? Haa, guddigii fulintaa fariisiyey. Kaalay ninkii xiriirka dibadda noo hayay, oray idaacadda ina siiyeen ka tago, waxaa tidhaahaa Soomaaliya lama kala jari karo, Balanbaliya Galdogob Soomaali baa leh, laguma gorgortami karo. Ma yeelayn. Meeshu markay meel baas tahay oo laisdili karo, dadku ma wada hadli karo. Naftu waa macaanta. Markaan waayey nin waaxidoo hadla, idaacaddii anaa tago hadlay. Intii la isku ogaa baan idaacadda kaga waxaanu Soomaaliya lama kala jari karo, Balanbaliyo Galdogob waa degmooyin Soomaaliya ka tirsan, Soomaaliyaa leh, hadda leh, annagaa jooga, ciidankaygaa xoreeyey, shaqa kuma mana lagu gorgortami karo oo Siyaad Barre laguma gorgortami karo oo Siyaad Barre dal Soomaaliya ma bixin karo. Idaacadday ka baxday, BBC baa siidaysay, meel baa siidaysay. Addis Ababaan jooga, xarunteeda iyagan ku soo noqday. Koofiyad cas baa iga tabatay, Mingista soo diray. War tuugga tuugga dhalay isagoo Addis Ababa jooga waxaa ku hadlaya Siyaad Barraaba dhaamay, xabsiga geeyo, weligiina ka soo saarin. Mingista maalintii Addis Ababa laga qabsadaan xabsiga ka soo baxay, yaa yaan ka soo baxay oo ninka idinku akhriyahaya ina Yuusuf iyey iyo Puntland baa shisheeya wato oo shirka burburinaya oo magaciisa taariikhdii waa taqaaniin, ma rumaysanaysaan gabdho? Yaa anigu ballan baan idinka qaadaya, gurigaasaan idin fadhiyayaa, shirka burburin mayo. Ciddii burburinaysa taariikhda taariikhnimada Puntland miisaankayga oo dheemana haddii lay siiyo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana siisanayn Soomaaliya gobonimada iyo midnimada.
Jazaakum Allahu khayr ya.
Haddaynan hadal qabin ma xiro.
Yaa hadal qabo?
Yaa jooga hadhow layma qabsada.
Cabdullaahi, faataxadaana marno. Waana qanciyey.
Khayr Allah.
Ma daboolaya.
Noo fariisaan, iyadaa noo sheegay. Asalaamu calaykum.